Ugu dambeyn waxay soo saartay shirkadda OpenAI DALL-E 3. Hore waxaa u jiray DALL-E, DALL-E 2. Marka DALL-E waa barnaamij text to image ah, qoraal inta loo qoro ayuu sawir kasoo sameeyaa. Maantana waxaan ku tusi doonaa sida u isticmaali kartid DALL-E 3. Waxaana ku jiraa hadda, saa ujeedid, OpenAI qeybta DALL-E. Marka websitekaas ayaan ku jiraa hadda. Waxaana ujeedaa sawirada iyo waxyaalaha iyo sida uu shaqeeya websitekan inay halkan inooga muuqdo wax walbo. Qeybtan hoose ayaan aadaynaa. Waxaa aragtaa dhammaan sawirada halkan kaaga muuqdo. Waxaa lagu keenay qoraal, kadib sawiro ayaa laga soo sameeyey DALL-E 3 ayadoo la isticmaalayo. Marka keliya maanta waxaa isticmaali karaa ama xilligan hadda la taagan yahay DALL-E 3 dadka ChatGPT Plus uu u furan yahay. Waxaan ku tusi doonaa marka saa u isticmaali kartid si free ah. Waxaan aadaynaa marka Play Store-ka. Kadib markaad Play Store-ka gashid, qeybtan sare search apps and games ayaa waxaa ku qoreysaa Bing. Kadib waad direysaa. Appkan ayaa la rabaa inaad soo degsatid. Waa web search engine oo ay leedahay shirkadda Microsoft, waana sida Google-ka camal. Marka dadka uu u shaqeynayna ChatGPT sidoo kale Bing ayay isticmaali karaan. Saa ujeedid appkan, aniga hadda appka ayaan soo galayaa, waan soo degsaday mar hore. Marka saa ujeedid Microsoft ayaa soo gashay calaamadeeda dhanka hoose. Marka appka hadda aan soo furaynay, image creator ayaa tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay dhanka bidix ee hoose. Haddii uusan kusoo gelin qaybtaas, si fudud "ask me anything" qaybta ay ku qoran tahay ee sare ayaa ku qori kartaa image creator Bing. Halkan ayaa la rabaa marka inaad dhahdid join and create. Kadib waxaa kusoo xiraysaa Microsoft akoonkaada, hadduu ku sameysneenna soo sameyso. Marka mar kale ayaan leenahay join and create. Si fudud markaan hadda sawir waan sameyn karnaa. Qeybtan saa ujeedid 25 ay ku qoran tahay waxaa la yiraahdaa boosts. Marka waxay naga caawineysaa in si fudud oo deg deg ah inaan markiiba ku sameyno sawir artificial intelligence ah. Marka waxaan aadi doonaa meel halkan oo note igu keydsan yihiin. Marka promptigan ayaan soo qaadanayaa. Promptiyadan waxaan soo dhigi doonaa qeybta descriptionka ee muuqaalkan YouTube-ka ee hoose. Halkaan aan paste ku leeyahay. Marka qoraalkii hadda aan soo koobiyenay, kadib waxaan dhihi doonaa create. Waxaana qoraalkan uu yahay inuu inoo sameeyo Bing Image Creator haweeney Soomaaliyeed oo xiran xijaab marka iyo dirac oo taagan magaalada Muqdisho banaankiisa. Marka qaybta dambe waxaa ka muuqan doona dhismayaasha magaalada Muqdisho. Xilligan waa xilli qorax dhac ah. Marka sawirka uu soo sameeyay ayaan arki doonaa image creator Bing. Saa ujeedid waxa uu soo riday oo uu soo sameeyey saddex sawir. Marka saddexdan sawir ayaan tijaabin doonaa, aan fiirin doonaa marka si ay u muuqdaan. Sawirkan hadda marka waxaa is leedahay waa gabar Soomaaliyeed oo jirta. Si fudud waxaa ujeedaa powered by DALL-E 3. Marka waxa uu isticmaalayaa Bing Image Creator in DALL-E. Si fudud haddii aad rabtid inaad soo degsatid, qaybtan saddexda dhibic taabo, kadib download dhaho. Waxa uu kuu soo galay sawirkii marka uu ku sameeyey Bing Image Creator mobilkaaga. Sawirka kalena waa kanaa. Marka gabar dirac wadata waaye. Promptigan kale ayaan markaan diraynaa. Waxaan rabnaa in noola sameeyo dukaanle Soomaaliyeed marka oo qudaarta gada. Waan arki doonaa sawirka uu Bing Image Creator uu inoo soo sameeyo. Saa ujeedid waxa uu soo sameeyey saddexdan sawir. Marka dukaankan waxaa moodaa in lagu leeyahay laba qof. Marka labadan qof Soomaali ayaad ugu dhaaran kartaa marka inay yihiin wejiyadooda, qaabkooda markaa fiirisid iyo qudaarta agtooda taala. Mar kale waxaan leenahay Bing Image Creator inoo sameey sawir dakhtar Soomaali oo la tacaalaya bukaan ku jira isbitaal Soomaali ku yaala. Sidoo kale waxaan dhahnay waa inuu ka muuqdaa agabka caafimaadka isbitaalka gudihiisa. Saa ujeedid waxa uu soo sameeyey sawiro oo laba qof oo Soomaali, marka dakhtarkii iyo bukaankii oo la moodo dad jira oo Soomaali maanta dad u eg ayaa lasoo heli karaa.
Marka si fudud haddaad rabtidna saas ayay usoo degsanaysaa. Hadda aan taabanaya saddexda dhibcood. Sawirka labaadna waa kana, saa ujeedid Bing Image Creator uu inoo sameeyey, waana sawiro marka dhakhaatiir Soomaali iyo bukaano Soomaali iyo isbitaal Soomaali ku yaalaad u maleysaa. Marka si fudud waxaan isticmaalnay Bing Image Creator. Qaybtan Explore Ideas aan hadda tagnay, waxaad sameyn kartaa marka oo aad ka qaadan kartaa promptiyada iyo aragtiyada si fudud. Marka dhammaan waxyaalahan waxaa lagu keenay qoraallo, kadib sawir ayaa laga soo sameeyey. Sawirkan ayaan hadda tijaabinaynaa in noola soo sameeyo ice creamka si fudud. Hadda oo ii koobiyesmi waaye, screenshot ayaan ka qaadayaa, kadib qaybtan tiida ayaan taabanayaa, hadda ayaan koobiyeynayaa. Marka qoraalkan ayaan koobiyeynayaa, waxaan rabaa in sawirkan oo kale noola soo sameeyo. Waxaan ula imaanaynaa meeshii aan ku direynay marka promptiga. Kabacdi waxaan leenahay create. Saa ujeedid, Bing Image waxa uu ku maqan yahay creator sawirkeena sameyntiisa. Waxaana soo dhacay oo aad ujeedaa in uu inoo sameeyey sawirkii oo kale ee hadda aan Explore Ideas aan kasoo arkeynay. Muuqaalkanna intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.